Qofta saxan waa Saamiya, mana laa suura suuro, sumcad badan, samaan badan, gabar wada simanoo samiir badan, Saamiya.
Keligeed naag wey, kunkaroon dumar wey, kaska garashada karti lagu kaba wey.
Hadaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa, sababta waalidkaa waxay daawanayaan mataqaanaa facod waxay dhaleen oo waxay iyagu dhaleen si ma aragtaa reaction garaynaya. Horta dadku reaction ka bixiyo ma waalan yihiin ama ma wareersan yihiin?
Asad Xaajiyo oo uu soo hiiliyey Saamiya, wuxuuna dhahay: "Waxaan ku tiir iyo tacab beelnay ammaanta lagu ciyaarooyaa."
Maleeshiya wax ka dhacoyo, bismillahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, moogtahay? Maxaa la dhihi jira? Ul qof loo wado maskiinta qofay ku dhaceen, maxay ahayd?
Maxaa la ul walaalkaas?
Usha miskiinka loo wada.
Munaafiqay ku dhac, miskiin.
Bisada yara oranjiga ah ee TikTokta qabsatay yaa ila daawada? Ninkaygaa weyn ee garhka iyo gafuurka leh habeen walba waxaas.
Wiilkan waxaa ku dhacay maa maqashan, guys? Wiilkan horto ilaa iyo shalay ilaa daraad ay kusoo mention gareynayseen, so let's go aan sheekadiisa u guda gallo.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfee, si aan u gaadhno 80,000 oo subscribe ah. Amar maaha ee waa codsi ka yimi walaalkaa kaa yar. Bal igu qaata, istuudiyihii ma joogo oo Snapchat ayaan muuqaalka ku duubayaa. Waa muuqaal degdega. Halkan saacadood ee u dambaysa baraha bulshada waxaa gelgelaya gawdka fanka raabka Soomaaliyeed Sharma Boy oo hees ku soo difaacay, ku soo taageeray Saamiye Axmed. Saamiye Axmed oo muddooyinkan imika u dambaysa Soomaalidu ku wada jeesteen, iyadoo ka keeneen fadeexado, muuqaallo anshax xumaa oo been abuura, sidoo kale u geysteen cayo, aflagaado iyo waxyaabo kala duwan. Haddaba Saamiye Axmed oo Dayax Dal Nuurshe Soomaalidoo dhani intuba garab istaagtay, waxaa hees ku soo taageeray oo u soo qaaday Sharma Boy.
Qofta saxan waa Saamiya, mana laa suura suuro, sumcad badan, samaan badan, gabar wada simanoo samiir badan, Saamiya.
Keligeed naag wey, kunkaroon dumar wey, kaska garashada karti lagu kaba wey.
Sharma Boy maanta Saamiye Axmed wuxuu ku leeyahay: "Walaalay, nacabkaagu si kasta ha u badnaadee, sharaftaada wax walba nooga qaalisane, ka aamusnow oo dheg ha u dhigin." Maanta gawdka fanka Soomaaliyeed Sharma Boy wuxuu taagan yahay Saamiye Axmed waa boqorad, boqoradna waxay u tahay Soomaali oo dhan. Aad iyo aad u mahadsan yahay heestaa uu ku soo taageeray Saamiye Axmed. Waxaan ku leeyahay Sharma Boy, noolow intay nolol jirto. Team 27 asaan arkayey isbuucyada nimka u dambeysoo lagu dhagan yahay sidii uu Asad Xaajiye meesha uga yimidba. Iyagana waxaa leeyahay gacmooda jirba wax lagu gooyaaye, isgarabsada oo meel kastoo wada jeesta, guulaysta. Walaashaadna waxaan ku leeyahay noolow intay nolol jirto. Muuqaalka like-taa ka ilaabin, wixii fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag.
Asad Xaajiyo oo uu soo hiiliyey Saamiya, wuxuuna dhahay: "Waxaan ku tiir iyo tacab beelnay ammaanta lagu ciyaarooyaa," oo ula jeedo Saamiye in macnaha oo fadeexe aysan lahayn loo jeediyey. Dad milyan ku socdo ayaa la xagxaganoyaa. Maleysi wax ka socdo waa lalabo. All team 27 Maleysi lagu aqaani, haddana saan waa saan waa looyaa. Team 27 is 27, dhiig aan kusoo baxo taagan yahay. Ila daawada bal.
Waxaa ku tacab beelna hadda loo ciyaarooyaa, guys, wallaahi oo bilahi ya Maleeshiya wax ka dhacoyo, bismillahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, moogtahay? Maxaa la dhihi jira? Ul qof loo wado maskiinta qofay ku dhaceen, maxay ahayd?
Maxaa la ul walaalkaas?
Usha miskiinka loo wada.
Munaafiqay ku dhac, miskiinay ku dhacdaa.
Okay, ul munaafiq loo wado miskiinay ku dhacdaa.
Maskiinay ku dhacdaa.
Almuhim, waxaa aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27, never down.
Emotional damage.
27 meeshaan dheedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys. Inta la diidaya intaas waay. Dadkii milyanka ku socdaa waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda ma bala joogo.
Asad Xaajiyo dadku ku dhaga hadlooyo way isgaranayaan. Waa talii kaashay.
Iyo Jabra, labadaasaa Malaysia qas ku wada. Zak Soomaalkan ee dhahanna wuu ku jiraa, Cumeerna wuu ku jiraa, sababtoo ah ayagaa dhiiqada dhex galeen oo raaceen Trikashay iyo ninkii kaloo Jabra ahaa. Asad Xaajiyo muuqaalo badan la duubteen, wuu idin soo saaray. Maanta markaa ku caasinina shalay ceedii iyo dadkaas tiimkaas ku caasiyeen. Cumeerow ka joog, Cumeerow dhiiqada ka joog. Asagoo dhahay waxaan ku tii iyo tacab beelnay aa maanta lagu ciyaarooyaa, oo ula jeedo Saamiye in macnaha oo fadeexe aysan lahayn loo jeediyey. Bal ka waran marka ninkaan hadda oo Cumeer iyo ninkaan asigii lagu tiri tacab beelay oo mili kala gaarsiiyey oo dadaal dheer Asxaji u galay, hadduu maanta abaalkiisa ugu dhigi kabar nin Malaysia oo kala jeejeedinayo tiimka in uu la jiro, hadduu abaalkiisa ugu dhigi kabar Cumeer, alaabta ka joog, dhiiqadan ka dhexbax. Haddii kale maana waa wala Asxaji hadduu meesha kusoo laabto tiimka inuu isku keeno aad dadkii qas ku wadeen fagal dhaha intaa lagu tuurin, is ilaali. Taladaasa ku sii laale. Waana salaamtii dhibaatii muuqaalka joogisu galmeel gaarsiistaas dhabar ku filka taabto akoo kale follow dhaa.
Wiilkan waxaa ku dhacay maa maqashan, guys? Wiilkan horto ilaa iyo shalay ilaa daraad ay kusoo mention gareynayseen. So let's go aan sheekadiisa u guda gallo. Intaan sheekada bilaabin, videogan like saara, repost taabta, please follow. Haddaadan isoo dhi, maxaa sugaysan, guys? Waa i hagrateen, follow isoo dhaha. Snapchatkaygana saa idin dhahay waa daalay, yaxan idin keena haddaa igu soo dirsan weydaan. Okay, wiilkan yar magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim, wuxuuna caan ku yahay Ibraahim Shiika. Ibraahim Shiika wuxuu u dhashay wadankaasi Masar, waa dhowr iyo 30 jir. Wiilkan yar wuxuu ka mid ahaa qolada loo tababarayo kubadda cagta ee inay ka qayb galaan kubadda caalamiga ee wadankaasi Masar. Maaragtay, tiimka ay soo bandhigi doonto ayay kamid ahayd. Wiilkan yar mustaqbal aada u qurux badan ayuu lahaa oo wuxuu saarnay wadadii Maxamed Salaax uu maray ayuu asagana mari lahaa. Hadaba wiilkan yari shalay may ahayd, atank shalay haa, aday 48 saac muddo laga jooga hadda ayaa wuxuu soo bandhigay video asaga iyo xaaskiisa. Videoga hoostan adiga aan soo saaray, xaaskiisa ayaa heestan ku casuumaysa si ay niyadda ugu dhisto. Videogan aad iyo aad iyo aad buu ummadda uu u saameeyey. Videogan markii la arkay kadibna, fanaanka faniska fara badan leh oo anigu kuwa ka ahay, Taamir Xusni, ayaa wuxuu kafaalo qaaday caafimaadkiisa inuu ka bixiyo. Wiilkan maxaa ahaaye waay? Wiilkan waxaa ku dhacay cudurka la yidhaahdo kansarka. Stage 2 buu ahaa markii la ogaanayay, haddana stagekii saddexaad ayuu kalaa layiri. Haddaba daawade, kansarku marka qeybo badan ayuu leeyahay. Wiilkan waxay kaga dhacday qeybta caloosha ama mindhiqiraha ama mindhiciro ama mindhiqir saa u taqaanid ayay kaga dhacday. So sagarada caloosha ayuu ka sameeya. Ilaahay ha caafiyo wiilkan yarye, mustaqbalkiisii oo dhan halkaas ayuu ku baaba-ay. Dabcan xaaskiisu markaanay heesta u daartay, waxay heestan ka turjumaysaa waxaad ahayd sanadii, waxaa la dhahaa qof noloshaada intaad nooleed oo dhan aada ku tiirsaneed. "You were there for me," bay ku leedahay. Markaan kuu baahna aniguna waa kuu soo taaganahay, xiil iyo hoo iyo xoogayga iyo nafteydaba iyo maalkayga waa kuu horayaa intaan anigu noolahayna sharma arkeysa. Dabcan plus heestan waa hees jacayl. Wiilkan iyo gabadhan waxay isbarteen 2017-kii, sida la sheegay 2018-kii dhammaadkeedna way isguursadeen. Laba caruura ayayna isu dhaleen ay u heesaa. So waxaa leenahanay Ilaahay caafiyo. Taamir Xusni wuxuuna ku maaragtay announce gareeyey wasiirka caafimaadka wadankaas Masar inuu kafaalo qaado wiilkan yar noloshiisa inta uu ka caafimaada ama intuu ka geeriyo. Hadduu geeriyoodana in loo qoro macaash amase lacagta dadku markay dhintaan la siiyo faamiliyada, retirementka oo kale buu yiri haloo qoro. Hadduu noolyahay, hadduu dhintaba haloo qoro faamiligiisu si aysan ilmihiisu gadaashiisa u dhibtoonin. Intuu noolyahayna wixii caafimaadkiisa aniga ayaa ka fargarinaya. Sheekadu waa intaas. Ilaahay caafiya.
كل ده عشانك.
Video hadda markaan
انت ظهري وصاحب عمري كله، لما بشكي لما بحكي من غيرك اروح اقول له ياللي مهما كبر سني هفضل اعيش في ظله. يا حبيبي يا رب خلي صوتك العمر.
Bisada yara oranjiga ah ee TikTokta qabsatay yaa ila daawada? Ninkaygaa weyn ee garhka iyo gafuurka leh habeen walba waxaasaa i dhafriya, ilmaadeerayaal. Waxa aan daawadaa bisad yar oo oranji ah oo iimaanla oo 90-ka gaajoonaysa, cunno uun sidaa u raadinaysa. 90-ka dagaal baa lagu jiraa, 90-ka shirqool iyo khiyaamo ayay samaynaysaa. Waxa ay waxaasoo dhan u maraysaana waxaa weeye, maxaan cunayaan afka geliya? Gaajo unbay 90-ka ku jirtaa. Hiliblaha lagama dhaqaaqayo, hilib baa 90-ka baaskilad yar lagu wataa. Waxa ay dilaysaa isheeg dameer, waxa ay dilaysaa digaag, waxa ay dilaysaa ey, waxa ay dilaysaa yaxaas, waxa ay dilaysaa bakeyle. Hadda xalqadii ugu dambeysay wadada waxa ay shirqool ugu dhigta bakeyle, waanay cuntay. 90-ka mataqaanaa cunno unbay raadina, weji ma lahan, saaxiibtinimo ma leh. Xayawaanka la saaxiiba way khiyaameynaysaayoo sharaabkii wax ugu daraysaa, isagana way cunaysaa. Taa adigu caloosheeda uunbaa dili doonta, u fiirsada adigu, iyadoo cunno raadinaysaa la dili doona. Haddaba nimankeenna waaweyn iyo gabdhaheenna waaweynow, waalidku waxaan inaan daawano inagu arkaan, maxayna la dhahayaa, ilma adeerayaa? Maxay waalidku inagu dhahayaan waxaanaan daawanaa? Haddaan imika waalidka ku nidhaano, miyaa waalantihiin baana la dhahaya, caruur miyaa tihiin? Maxaynu sameynaa? Waxaan sidee iskaga jarnaa? Aniga hadda balwad baaba iga noqotaba, hadduu iga soo horbaxaba wallahi waan daawada, waan dhamaystaa. Haddii bisadaas iga soo horbaxdo, kii dhamaystaanahay anigu. Baashaan caloosha weyn ee iimaankala ee tuugada ee khiyaamooleyda ah sidee iskaga dhaafnaa? Noo sheega. Dad waaweyn baynu nahay, sidani ceeb ayay inagu ta, ilmaadeerayaal. War inta aan waxaan daawanay ha isbarina, haddaa ka barataan habeen walba mid mid ayaa u daawanaysaan. Waa bahal wada khiyaamo ah, wada shirqool ah, caloosheeda unbaanay ka shaqaysaa. Maxaan cunaa, maxaan cabaa? Weji male, saaxiibtinimo male. Anytime bay saaxiibkeed isku bedeshaay cuntaaba. Marka ilmaadeerayaal, sidaynu waxaan iskaga jarnaa? Ceeb bay sidan inagu tahay, reer committee oo salaam.
Naahee dhaha oo bisadeera buuran anubay bismooda inaan daawadasho magaalada wada daawata habeen kasta. Naayaha waan daartaa markaan seexanayo. Bisadan waleeba waa mucjiso. Teeda kaleta bisada soota quluul loogu tuuray ma aha ee dhulka laga soo jaray. Eegdee, lo-dan waa balaayo niyo heedhee sho lo-da waa balaayo. Miyaad isoo sheegtaan? La ilaaha ila Allah. Xitaa naaya laba lo ugu dalbadayo askara. La ilaaha ila Allah. Naabal iga soo sheegay bisada inta daawatay firta taaga. Bal berigi hore anu basmooday, maalin dhowd maarku Soomaali commentiga qorqoraysa oo sho meesha waa wada joognaa. Bisadu xitaa amaan naga heli maayaan burburana balaayooyinkii.
Halkan kaaga muuqdo wuxuu u fakfakanayaa gabar Soomaali in uu micnaha caayo. Ka joog ayaa laga kari laaya. Maxaa la dhahaa, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Adiga oo micnaha matalaysid qabiil ayaa matala ayaad leedahay, oo af qabiil ayaan ku hadlaa ayaad leedahay. Waxaadna u keenaysaa maarata cadiifad iyo foolxumo, waxaad u keenaysaa qabiilka adiga aad ka soo jeedid. Magacaaga haddii aad gubtay ee wejigaada aa micnaha bannaankaas dhigatay, dadka aad ka soo jeedid ha foolxumeynin. Laga celcelinaya ninkan asagii oo isku gafay iyo magaalada Muqdisho uu rabo inuu foolxumeeyo. Qof ciyaal Xamar ah ee micnaha gabar la xifaaltamo mise gabar la challenge gareeyo ma uu jiro magaaladan. Dadka foolxumeynaya waa adigoo kaleeto soo galootiga ah ee imaaday iskana dhaadhicinaya magaalada in ay leeyihiin. Magaaladan ha foolxumeynin. Magacaaga iyo dadkaa kasoo jeeda adigaa iskale, cid kaa horjeeda malahan. Laakiin magaaladan aad ku raraysid, dhabarka aad saaranaysid, dhig dhig Muusow, saddexdan dhibcood dhig dhig. Cidaa wax ka qaadi kartid ma lahan, wax aad tahayna ma lahan. Ba'na ma tihi, ta'na ma tihi, saaxib. Dadkan ugu liita ayaa tahay, daciif ayaa tahay, raganimadan waxba aan ka aqoonin. Nin ragga la goosgooso, laakiin gabdhaha aad la goosgoosanaysid ee aad la tartamaysid kaga fog gabdhaha gorgoradda. Bastard baa tahay.
Nacallaa ku dhalay, maxaa la ori?
Marcos dacawkaay, Marcos dacawkaay.
Waa ku barya, maxkamadda beri maa iga dhigta barnaamijka lanoo bilawdi, maxkamadda ku keenaa wallahi bila.
Maya.
Maya, jooji, jooji, fiiri, beri maxkamadeeda ku keenaa ku dhahay. Dacwada u qabtay ii dhig, wax kale ii sheeg, ooyinta baa ku baashal.
Hadda waa kaa wareejiya moo.
Haa, beri maxkamadda calaashaa, maxkamadda waa la joogaa, maxkamadda anaa waa maangada gurigiisa ku dhex. Okay, maxaa qabtaa kale? Keli Soomaali maa gabadha ku heesa rabtaa?
Aa, gabadha maantana indhaha ka daawanaya. Markay dheeday, markay dheeys waa fiirinaya xishmada iyo Zikriye. Zikriye saamu ku malaynayn la wajiilaa Zikriye balantaagaa baxa Zikriye.
War cunugan, war cunugan, war cunugan, sug, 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 sug. Cunugan wuxuu u ooynaya shaxda ma haysid miyaa adiniyow?
Hee, gacantiisa macnaha.
Cunugan Cunugan 1xB du soo ciyaaray, lacagtii laga cuno, diyaaradu iska saar.
Gacantaada fur, walaalkey. Waraa, intee joogtaa?
Xamaraa jooga. Caanka laba qof aa lagu tume.
Maxaa qaldan?
Laba qof aa lagu tume, laba qof aa lagu tume. Caanka mii qabataa? Laba qof in lagu tume mii qabataa horta?
Ma baabajee mise gacan caadi? Ma game?
Caanka iyo waxay tumeen Jabra, anoo xaafadda joogay ii imaadeen.
Ya.
Adiga Jabra ay tunteen maalintii Sabta, ma xasuustaa? Maamada dhehaysa fadhiiso, bariiska markaa soo cunaya jidka aa ii galayseen, aa carada isii riteen.
Waa goorma carab ku siiyey?
Wax walba waa ilowsan tahay, waa ogahay, waa ilowsan tahay, meel kalaa ku maqan tahay, laakiin dhib malaan, dacwadeeda beriyaa qaadanaa beri.
Goormee ciid ku siiyey? Aniga goormee ciid ku siiya?
Waa
War inka
Waa
war idhaaf.
Maku dhaafay wallahi, baxaa ku keenaa.
Ya.
Waraa Ifa.
Haye.
Ani wax ma iga tabanaysid, sax?
May Zigri, gabadhaana ku heesta.
War gabadhaada ma naqaanay, hor naga tagnay oo raggaas kale aad, ani hay soo gelin raggaas Jabra iyo ninkan iyo dadka wax ku yeela aad aabbaha.
Horta Caanka iyo Jabra Marcosay ii soo wateen daraad, way ilowsan yihiin.
miyay kala socona?
Marcosay ii soo wateen inay meel igu gabteen, garbaduuba ii xidhay, fiiri meeshaan.
Wax kale ma lagugu sameyn maano? Wax kale ma lagugu sameyn?
Dharbaaxshay igu dhufteen bariiska sabta soo cunaya
Miskiin, dhegtaa qaraxda wallahi, dhegta dhiig maa kaa socda sande?
Fiiri.
Oh my God. Oh shit. Okay. Ninkan dhegta qofka qarxiyay Marcos waa qosolka, caankana oohinta.
Noo kala saar.
Ha.
Tuur dheh.
Caan qosolka.
Ninkan qofka dubeeyey, caanka qosolka, Marcos oohinta.
Gaash ku dhasho was wacdiyo.
Oh, duufka jooji, duufka jooji, duufka jooji.
Warbax, boolka deji caanka oo boolka deji.
Sande, firi.
Waraa dadkan.
Sande, inta ku tirtiro, inta ku tirtiro.
Ay maraya macnaha khajacni maleen, bismillah, waraga taga waraa nin sikriyo waa kasoo daraysaa. Okay. Mii maqlaysaa walaalka? Walaa iifa.
Caanka warta sharaf iyo karaam aada umaa.